Dentalkii haddii la baaray oo gudaha la galayba, dadka waxaa loogu talagalay kursi in lagu shaqeeyo, soomaha, oo ilkaha iyo waxa looga bixiyo. Kursigaas ka sukow, gudaha sariir baaba taallaba. Sariirta haddii sidaa loo eegay, sariirta waxaa ka muuqanaya asaar, yani ama haraa, yani wax lagu sameeyey muujinayo markhaati ka ah. Okay, xafiiska ninkan dentalkan haysta ee doctoorka ah, xafiiskiisa waxaa laga helay kaamirad yar. Kulanti habboon, khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, waxaan filayaa inaad wada bad qabtaan, baraare iyo bilkhayr ku jirtaan, beli iyo baasna ka nabad qabtaan. Annana sidoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, saaxiibayaal. Intaa kadib, saaxiibayaal, qisadeenna jeerkan waa mid aad u layaab badan, qariib ah. Qisada intaad daawanaysaa waxaad arki doontaan oo la tacajabi doontaan dembiilaha ku jira qisada ayaa loo mahad celin doonaa. Waa dembiile ama gacan ku dhiigle asagii loo mahad celin doono. Siday macquul ku tahay? Siday u dhacday? Qisada ayaad kaga boganaysaan. Keliya iisoo dhadhawaada, muuqaalka leegta la dhacay, janaalkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa 1994kii. Waxaynu joognaa mandiqada ama gobolka lagu magacaabo Xasaka ee waddanka Suuriya. Tuulo ka tirsan gobolkaasi waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Bahaa. Bahaa wuxuu ahaa nin aad u dhiifoon buu ahaa, inan yaroo firfircoon, fariid ah, foolaada. Aabihii wuu ku faani jiray. Asagoo dhowr iyo toban sannadood jira yaa wuxuu samayn jiray shagga waaweyn ee, ma garanaysaa, dee haaldoorka waxaanay samayn karin buu samayn jiray. Hadday tahay waxqabad, hadday tahay, ma garanaysaa, gar, hadday tahay caqli, wax kastoo ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ee 40 jirada iyo ka badan ay sameeyaan ayuu samaynayaa isagoo 14, 15 sannadood jira. Aabihii marka aad buu u faani jiray, wuxuu dhihi jiray: "Ninkayga yar de waa inan diyaarsan weeye, waa nin rageed, waa shaaribilbiix." Aabihii wuu ku faani jiray. Inankii ahaa markaa Bahaa, markii da'aadiisu ay soo gaadhay 20 sannadood, wuxuu ku birayba kuliyadda saraakiisha. Dugsiga sare markuu sidaa ugu soo baxayeyba, kuliyadda saraakiishu ku biirayba. Kartidiisii iyo, ma garanaysaaye, firfircoonidiisii, wuxuu yidhi: "Waxaa baan gelayaa ciidamada qalabka sidee qaranka daafacaya." Halkaaba isku dhex tuuray kuliyadda. Waad garanaysaa markaa dee militariga shaqadoodu waa shaqo adag. Waxaa la tegayaa xuduudaha, waxaa la tegayaa kaymaha fogfog, waxaa la tegayaa saldhigyo magaalada ka baxsan. Waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood, sanad inuu ka maqnaado reerkiisa. Ninkii Bahaa marka tababar adag buu aaday oo waxaa loo diray dee duurka inuu kusoo tababarto, kaymaha iyo meelaha iyo xuduudaha iyo xaggaa buu qabtay. Muddo yaroo 2 bilood, 3 bilood markuu sii maqan yahay, yaa waxaa lasoo doontay Ashwaaq. Ashwaaq ma garanaysaa marka? Ashwaaq waa xubu xayaatihi. Xubu xayaatihi maxaa laga wadaa talo? Waa gabadhii uu jeclaa ee uu ku dhimanayay ee uu dusha ka ilaashanayay. Adeerkiis baa dhalay dabcan. Gabadhan marka waxaa soo doontay Ashwaaq lagu magacaabo inan kaloo asagana ilmaadeer yihiin, adeer kaloo saddexaad uu dhalay. Gabadhan Ashwaaqa adeerkeed baa dhalay, labada wiilba adeeradeed baa dhalay, laba adeer, Abubahaa iyo inankaa kale aabihii. Ninkii asaga ahaa markay ahaa, ma garanaysa, Bahaa, asagoo kayntii halkaas ka joogo, askar maroodigii ah, yaa waxaa dhegtiisa ku soo dhacday akhbaartan dhiilada leh ee ah gabadhii Ashwaaq ahayd in la guursanayo oo kadbul kitaab la sameeyey oo ninkii loo mehrinayaba. Halkiiba kasoo jicirtay. Marka wuxuu yidhi: "Fasax degdega," buu yidhi, "degdeg ah, umuuro arrimo qoys baa jiray, si degdega fasax." Fasax buu soo qaatay, wuu soo jiciirtay, gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi, aabihii buu madaxa goostay. Wuxuu yidhi: "Aabe, maxaa sidan laygu gelayaa? Ma anigoo nool baa layga dulqadaynayaa? Reeganimadaadii aaway? Maadii daafac?" Kadibna wuxuu yidhi, waxay fahansii buu yidhi: "Aabe, maxaa jira? Maxaa lagaa hadleeyey? Yaa dhibaato kuu gey?" Wuxuu yidhi: "Gabadha Ashwaaqa see loo guursanayaa? Anigoo soo taaganoo nool sidee baa aad, ma garanaysaa, inaan rag usoo haweystay gabadha inuu guurso?" Odaygii marka wuxuu yidhi: "Isdeji," buu yidhi, "isdeji. Dee gabadha adigu dee waxmaad sheegin inaad jeceshahay, may ogeyn gabadhan." Wuxuu yidhi: "Dee in adeerkeed baa soo doontay, wuu kaa soo hormaray, waa munaasab. Haddii gabadha ninkaas soo doontay, marka adigana aanad waxba sheegin, cid war iyo wacaal ka haysa aanay jirin, gabadha inaad jeceshahay aanad cidina ogeyn, dee ninkaa guursadee faraha uga qaado." Marka "May," buu yidhi, "suurtagal maaha," buu yidhi, "gabadha waa layga dhacayaa, anigoo nool baa lay dhaxlayaa, waxay wax suurtagala maaha, adduunka dhan baa rogmanahaya." Odaygii marka wuxuu yidhi: "Ama adduunye gadi Ama cirka gal ama dhulka gal, gabadha waa la guursaday. Magaalada gabdho kale way joogaan, adeeradaa kalena hablo kale way dhaleen, abtiyaashaana way dhaleen. Waryaha stiji, waxna ceebeyna, naga joog. Waayahay bur aab, anuu hadalba kugu soo xelimayba, warku waa dhan yahayba. Qolkiisiibuu galay, wuxuu yidhi waxna cuni mayo, waxna ma garanaysaaye dee ma qabanayo, bannaankana ma baxayo. 2 maalin buu qolkii ku hursanaa. Labadii maalin markuu qolkii isugu jiray oo halkii uu ku hursanaa, maalintii saddexaad qof xaadiibu iska dhigay oo iska soo baxay, waxbuu iska cunay. Kadibna wuxuu yidhi waan baxayaa buu. Anuu shaqadaydii iyo militarigaygi wixii baan iska aadiyay, waa lay dhacay, gabadhan jeclaa waa laga dulqaaday, waa iska tegayaa. Dharkiisii iyo wixiisii buu xidhay, boorsadiisii buu qaatay, aabihii wuu macsalaameeyey, wuu dhaqaajiyey. Maalinta uu baxay markaa carooskiina waa la diyaarinaya, 2 toddobaad wax noocaasa kadib ayaa la dhigaya, laakiin hawlihii iyo hordhicii baa socda. Isla maalinta Bahaa uu tegey marka uu subaxdii uu baxay, galabtii ninkii caruuska ahaa wuu joogay, reerku joogay oo meelahan buu is diyaarinayay. Galabtaaba malaha dee odayaashii waxbuu la ballansanaa. Galabtii ninka caruuska waaba tala waayeyba, meeluu jaan iyo cirib dhigay iyo meeluu ka baxay iyo meeluu ku ambaday baa la garan waayay. Caruuskii war kuu galay, war maxaa ku dhacay? Habeenkii baa la gaaray, maalintii xigtay, tii labaad, tii saddexaad, toddobaad, laba, caruuskii meeluu jaan iyo cirib dhigay iyo meeluu ka baxay iyo meel loola kacay waaba la garan waayeyba, waaba la waayeyba. Ninkii gabadha guursanayey waa ninkii madhulkaa laqay, waa ninkii musiibada qaad. Arooskii labadii toddobaad waa la dhaafay, arooskii waaba la kansalayba, asiga waa la waayey, waa laga quustay, tacsidiisii baa lasku diyaarinay, ninkii waaba la waayey, raq iyo ruux iyo meeluu ka baxayba. Bil baa dhammaatay, tul labaad baa dhammaatay. 2 bilood kadib yaa ninkii caruuskaa iska jaqafsanaya xilli subaxa reerkii halkaa kasoo galayba, dhinaca kasoo galay. Waa lagu yaacay oo dhimaanka alla kaa qaadiyo, musiibo alla ku, maxaa kugu dhacay, maxaad inoo xeebaysay, war arooskii aawey, gabadh baad ma garanaysaa qoorta noo gelisoo doonatay, arooskii wixii baa laga ballamay, waadna xakeed gashay, waabad nooleed, adigan soo jaqafsanay. Wuxuu yidhi aabe, aabihii buu la hadlay, wuxuu yidhi aabe, war makuu sheegaa buu yidhi, gabadha Ashwaaqa anigu ma doonayo, mana guursanayo, meelay joogtana lagu arki mayo, fakini min sharik, sharteeda, fakini min shariha, sharteeda iga nabadgeli, ha ii dhaweyn. Odaygii marka wuu yaabay, ishfiik, war maxaa dhacay, waxaa qaldan, wax noo may buu yidhi, anigu waxay jira iyo waxaa iska daayay, gabadha ma guursanayo. War waayahay, gabadha ha guursana ma xumay, xakeed ku maqnayd labada bilood, xakeed ku maqnayd, waaba lagu waayeybe, ma god baad ku jirtay, mise magaaladaad joogtay, mise meel kalaa ku dhuumanaysay? Wuxuu yidhi aaba, si degan adiga wax kuu sheegayaaba, dadkan kale horta inaga kaxeeya, meel qaasayna gee. Meel qaasay tageen. Wuxuu yidhi horta gabadhaa ma doonayo, sababta aanan u doonayna waa kuu sheegayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi 2 bilood meeshaan ku maqnaan waa kuu sheegaya. Gabadhaa ma doonayo, wuxuu yidhi ina adeerkii Bahaa ayaa gabadhaa jecel oo weliba si waali u jecel, ina adeerkay iyo aniguna ma kala badbaadayna haddii gabadha aan maanta guursado in laysku dilo oo labadeena mid uu kaw yidhaahdo aakhiro aado bay noqonaysaa. Horta mid waa midaas yidhi, waa midan ee ah gabadha inaanan doonaynin. Tan labaad wuxuu yidhi 2 bilood waan afduubnaa buu yidhi, meel beera oo magaalada duleedkeeda waan ku xirxirnaa, waxaanan u afduubnaa buu yidhi in adeerkii Bahaa, isagaa i afduubtay, meeshaa igu soo xirxiray, wax dhibaata imuu geysanin, ima dilin, wuu xirxiray, cuntay cabitaanna wuu isiinayay, laakiin ujeedadiisu waxay ahayd arooska waqtigiisa in la dhaafo. Arooskii waqtigiisina wuu i dhaafiyey. Wuxuuna igu yidhi gabadhaas aniga ii doonanta, haddii lagaa maqlo hadalkeeda iyo magaceeda midna dee kawbaan kaaga siinaya. Marka wuxuu yidhi intaa oo dhan maadaama jirto in adeerkii inaan isku baaba'no ma rabo, ninkaa dhibaatada muu geysanin, kaliya wuu afduubtay, hadda kadib haddaan gabadha kusii dhiiradana wuu bedilayaaba ama aniga. Marka wuxuu yidhi baddaa ma gelin. Odaygii marka wuu xanaaqay, wuxuu yidhi ninka 2 bilood ku afduubtay hawshaada iyo mustaqbalkaaga ku dheel, kow baan kaga sii may buu yidhi aaba, baddaa ha gelin, aniga cafiye ninkaa, arooskiisa iyo gabadhiisana farahaan uga qaaday, gabadha waan u furay, asagoo ha guursado, iminkadaasaan furayaa gabadha. Marka waa lagu meheriyey, markiiba dalaaqeedii ku dhawaaqay. Sheekadii waxaa loo sheegay Abu Bahaa, Bahaa aabihii. Odaygii Bahaa aabihiisa wuu xanaaqay, wuxuu yidhi sidee buu u sameeyey arooskan iyo reerkan iyo mustaqbalkan? Wiilkii buu raadiyey, raadiyey, wuuba waayey Bahaay. Muddo uu raadinay kadib buu helay. Kadibna wuxuu helay isagoo shaqadii askartana isaga tegey, wixii oo dhan ka niyad jabay, soo taagan. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay, maxaa reerka saa u gashay? Wuxuu yidhi anigu gabadha Bahaa baan jecelahay buu yidhi, Bahaa daraaddeedna albaabkasta waan u garaacayaa buu, geed gaaban iyo geed dheer iyo mid taagan iyo mid qalloocanba waan u fuulayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi marka haddaba abshir buu yidhi, bishaarayso, gabadhii ninkii wuu furay, aday diyaar ku tahay. War fiican baad ii sheegaysaa. Markiiba wuxuu yidhi hala ii doona buu yidhi gabadha, ila gabadha ciddii wax ma sugaysa dee, moogta meher baa ku dhacay dee, isma garanayaan ba, ismay arkin. Markiiba gabadhii baa loo doonay. Waxaa la yidhi markaa gabadhaada guursanaysa. Shaqadii militarigan wuxuu yidhi maba doonayeyba.
Shaqada keentay anigoo maqan in layga dulqadayo, Bahaa layga dulqaado, maba raboba shaqadaa. Shaqana kuma lihi, military dambena layguma oga. Xoogaa yar adhiya meel ha laygu xareeyo, beer yarna ha laysiiyo, gabadhaydan ha lay guuriyo. Aabihii wuxuu yidhi marka calaa ra'si walcayn. Odayga gabadha uu jecel yahay wiilkan Bahaa. Xoogaa yar xoolaabaa meel lagu xareeyey, gaari yar oo uu ku qaadqaado alaabaha iyo beeraha iyo waxaas ugu shaqeyn waa la siiyey, reerkiisana waa loo dhisay. Gabadhii marka wuxuu u jecel yahay sida meydka, yacni meyd buu ku yahay, wuu ku dhiman karaa jacaylkeeda baa laga wadaa. Si waalii buu jecel yahay. Dadkii tuuladoo dhan ba intuu ogeysiiyey buu wuxuu yidhi agteeda qofkii sida u mara ama la hadla ama la kaftamo ama sida u eega, qoortan ka jarayaa buu, kaw baan rasaas madaxa kaga siinaya, waa tooganaya. Ninka dukaanka iibinayo hadday kuu soo gasho Bahaa, lama hadli kartid. Alaabta ay kuu dirsato maad soo qabanaysaa, ma kan baan kuu qabtaa amase kaa baan ku kama dhihi kartid, no comment. Midka ma garanaysaa baja ku qaadaya in taksiga lama hadli kartid, kelimad kuma soo celin kartid, xaggeedana ma soo eegi kartid. Midka makiinadii wax ka shiidanayso adiguna ma qale ma garanaysaa gabadhaas. Dadkii oo dhan buu digniin wada siiyey, dadkii oo dhanna waa laga wada baqayaa. Ninkan dee qorigiisina wuu haystaa, midi qanjarana halkan buu ku haystaa, cid gabadha u dhowaan karta male. Waayahay baa le, dadkii waaba ka wada baqeen, ma faraha laga wada qaaday. Waxaa la ninka agagaarkiisa iyo gabadhiisa xaaskiisa iyo meelay taagan tahay iyo asaga qudhiisu meeluu jooga bayaan loo dhowaanin. Ninkii mudduu sidaa ku daaqayay, gabadhii wuxuu jeclaa sida dee ma garanaysaa indhihiisa oo kale. Muddo markii la joogo, maalin maalmaha ka mid a, gabadhii Bahaa ahayd ilig bay ka xanuunsatay saa'id, hurdo iyo harse bay ka quusatay, ilig baa xanuunaya. Kadibna wuxuu ku yidhi waan ku kaxaynaya, dhakhtar baan ku geynaya, dental baan ku geynayaa, soo bax. Gabadhii buu la booday, dental buu geeyey, mid kaluu geeyey. Dentaaladan marka asagu wuxuu raadinayaa masayrka ninkan gabadhan agteeda in loo soo dhawaado ma rabo, ama meel ay joogto ama nin uu meel ka taabto. Marka wuxuu raadinaya dental qof dumar oo dhakhtaradii ay joogto. Dental buu tegey, nin baa soo taagan. Dental kale nin kaloo shaarib casiira. Dental kale oday baaba isku gaafiyoba dafeerahaasa u kala qallocinaya. Toddoba sideed dental markuu maray oo hal midana uu ka waayo qof dumar ay joogto, yaa wuxuu ku soo leexday mid dental ah oo dhakhtarku uu joogo. Dhakhtarku waa nin raga, laakiin gabadh baa caawinayso, la joogto, la shaqaynaysa. Marka wuxuu yidhi maadaama gabadhan ay la joogto ninkan, balaayaba balaayay dhaantahay dee, gabadhan jirkeeda inaanu sida u taaban hadda way kuu suurtageli weysay. Ninkii wuu joogaa, laakiin gabarh baa la shaqaynaysa, waxba meeshan kama dhacayaan. Gabadhana sheekiya fudud, asagana digniin buu siiyey. Wuxuu yidhi iska jir buu yidhi, gabadha kelimad haddaa kusoo celiso ama sidaa u eegtid, kaliya afkaas unbaad ku koobnaanaysaa, intaa yar baad u samaynaysaa. Dhakhtarka marka wuxuu yidhi waxaa samaysaa buu yidhi, dawu inta u qoray yidhi dawadan soo raadi buu yidhi, dawadan baa loo baahan yahay, dawadan farmashiyaasha magaalada iga soo qaad. Gabadhan halkan bay sii joogaysaa, iligaas iyo waxaasaynu sii eegaynaa, iligana qalliin buu u baahan yahay. Markuu saa u fiiriyo wuxuu yidhi qalliin buu u baahan yahay, camaliya loo baahan yahay. Marka halkan bayna la joogaysaa, waynu yar suuxinaynaa, kadibna waxaan u samaynaynaa qalliinka iligaa u samaynayna, dawadaana keen. Marka gabadha la qala dawadaana loo baahan yahay. Ninkii Bahaa marka wuu baxay, farmashii buu tegey, dawadii buu tusay, waxay yidhahdeen ma hayno. Meed kaluu tegey, ma hayno. Meed kale, mid toddoba sideed farmashii buu sii istaagay. Farmashii kasta wuxuu leeyahay dawadan ma hayo. Ugu dambeyn marka nin dhakhtar oo khabiira oo farmashiya haysta uu soo galay, wuxuu yidhi dawadan baan rabaa. Dawadan buu saa u eegay, wuxuu yidhi dawadan maxaad ku falaysaa, sidee u gelaysaa adigu? Wuxuu ku yidhi xaaskayga oo ilig laga qalay oo dental joogta ayaa loo rabaayo, ninkii dentalka joogay baa dawadan ii soo qoray. De wuxuu ku yidhi dawadan dental looma isticmaalo walaalo, ilkana looma isticmaalo dawadan. Waxaan la yaabanahay buu sababta ninkan dentalka uu dawadan kugu diray. Dawo dental loogu talagalana maaha, dawo qof iyo ilka iyo waxaa loogu talagalana maba ahaba, waa nuuc kale. Marka adigu ma haysaa buu yidhi, waa iska daayay, waxay doonto ma noqon maya, ma haya buu dawadan, laakiin nuuc kaloo beddelkeeda waa la helayaa. Ninkii asagoo yaaban oo dee muddo saacad iyo jarjar sii maqnaayo meelkaas soo maray yuu soo noqday. Wuxuu yidhi doctorow, dawadii baan soo waayey buu. Gabadhii dhakhtaradda ahayd ee doctoorka la joogtaa markii warqad kala qortay waxay tiri dawadii hataan tan soo weysay, tan noo soo qaad. Haddana wuu noqday, cabaar buu soo wareegay, tii buu soo helay cabaar kadib. Cabaarkan wareegay marka gabadhii meesha joogtaa, xaaskiisii Ashwaaq oo inta la suuxiyey baa qalliin wax lagu sameynaya meesha joogtaa. Okay, wuu soo noqday, dawadii wixii buu keenay. Markuu soo noqday marka dawadii keenay, wuxuu arkay xaaskiisa oo kursigan dentalka qof markii ilkaha loo sameynaya la seexiyo kursigaasay joogtaa. Xoogaa markaa way markaa baraarugsan tahay oo ma suuxsana, laakiin xoogaa waxaa ka muuqda caajis saa'ida ka muuqda, hurdo hurdo iyo wax noocaaya oo indhahaasi xoogaa way lulmoonaysaa. Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi khalaas, waan idiin dhameeyey dawadii iyo wixii, gabadha qaliinka waa loo sameeyey, gurigiin waa aadi kartaan, dawadana qaata.
Way soo baxeen marka ninkii Bahaa ah gabadhii gaarigiisa kusoo qaatay. Gabadha markaa xoogaa madaxaas saa u raaraxinaysaa, way hurdaysantahay, wayna caajisan tahay. Gurigii baa la yimi. Gurigii markii la yimi markaa dee gabadhi way seexatay. Habeenkii markii la gaaray markaa iyo gabadhiyo said uu isu maqlay ninkii oo qaylinaysa yuu maqlay ninkii Bahaa ah gurigu joogaa. Wuu soo hortay: "Xabiibti, maxaa kugu dhacay? Ashwaaq, maxaa qaldan? Wash fiik, ish fiik?" Kadibna waxay tiri, wuxuu yidhi: "Miyaad ilkaha ka xanuunsanaysa? Ilig miyaa ka xanuunaya? Mar dambe hay dhihin hadde digtoor kuguma celin karo, waa soo daalay maanta." "May," bay tiri, "iliga xanuunaya ma jiro, qalinka waa lii dhameeyey." "Ah, okay, maxaa jira?" yidhi. Marka waxay tiri: "Wax kalaa jira, ii sheeg," bir, "waxaa jira haddee." Waxay tiri: "Waxaa jira haddee niyow, waan ka baqaya inaan kuu sheego, si degasta isdeji, ii sheeg," bir, "wax walba ii sharcan, waa xabiibteedii baa taadi, wax walba ii sheegi kartaa, laakiin cid kale ii daran." Waxay tiri: "Maanta markaan dhakhtarka joognay waa lay suuxiyey, ma ogtaha?" "Nacam," buu yidhi, "haa, waan ogaa waa in lagu suuxiyey." Marka waxay tiri: "Waxaa laygu suuxiyey," bay tiri, "qolkan kursigan oo qaliinka lagu sameeyo ilkaha iyo waxaa lagu sameeyey marka qofka loo xirayay iyo waxaa kursiga anoo joogaa lay suuxiyey, oo markii ugu dambaysa halkaasaan joogay. Laakiin waxay tiri markii dambe aan soo baraarugay waxaan arkay anoo qol kale ku jiro oo sariir dul saaran baan arkay. Okay, waxaa ila joogtay, tiri, marka ii imaanaysay gabadhan dhakhtaradda iyo ninkan dictoorka bay imanaya. Haye, kadib maxaa dhacay bay marka? Waxay tiri intaa markaan arkay, waxay tiri, waan inaga soo baxnay guriga, markaan imid oo islaa dharka iska bedel yaan arkay, bay tiri, dharkigan hoose, waad fahmi kartaa soomaa, dharka hoose laga xidho, dharkaasoo jeexjeexan baan arkay, bay tiri. Marka waxaan dareemay inuu qof si ula kaca inuu jeex ifahansii biri, ilaa hadda sheekada ma fahmina, maxaa jira, maxaad ula jeed? Waxay tiri: "Warkii haddaan kuu soo koobo, in laygu xadgudbay baan dareemayaa ninkii doctoorka ahaa iyo meeshii aan tegey, sababta dharkiiga hoose loo jeexjeexay iyo waxyaabo kaloo aan arkay oo dareemay in laygu xadgudbay baan dareemay." Ninkii waaba ka qarxayba, ninkii ahaa, ma garanaysaa, Bahaa, sidee u dhici kartaa? Ma ninkii doctoorka ayaan ogaaya? Markiiba de waa ka istaagay buu yidhi, waaguba iyo berya ma yihi buu yidhi. Doofaar buu ninku wuxuu noqday waraabaha waraabihiisa, nin caadiba. Waagu hadduu noo baryo haddaanan ka habeenkaa wuu taagnaa, xataa muu fadhiisanay, iskaba daa jiif. 12-ka habeenkaa wuu taagnaa ninkii Bahaa. Waa ninkii tuuladoo dhan ku wargeliyey gabadhaas agteeda inaan sidaa loo istaagin. Yaa haddana sheekadu waxay bay gaadhay halkaa miya? Khalaas. Subaxdii markuu waagu sidaa u baryo, salaadii subax, Allahu akbar, Allahu akbar layidhi, iyo wuxuu diyaarsaday qanjarkiisii, mididii qanjarka ahayd iyo basoolad buu diyaarsaday, ugu dhaqaajiyey. Farmashiigiibuu ku dhardhaaray, dentalkiibuu ku dhardhaaray, jirmaad horu sii ag istaagay. Kadib markuu sii istaagay cabaar kadib waxaa soo galay dhakhtarkii ninkii ahaa iyo waxaa soo gashay iyo gabadhii dentalka ayaa soo galay gudaha. Markay saa u soo gelayeen buu ka dabagalay. Kadibna sharta indhihiisa ka muuqatay waxaa markay aragtay gabadhii dhakhtaradda wayba xarartay, dee qof wax og camal way booday, saas usii cararaysa, basooladii la booday, xabad wuu ka daba riday. Kadibna meelahan dhabarkaa bay kaga dhacday, way dhacday gabadhii. Xabaddaas marka uguma talagelin Bahaa gabadhu inay dhimato, wuxuu ugu talagalay inuu dhaawaco oo dhibaato gaarsiiyo. Way dhaawacanta, meeshii bay ku dhacday. Guduhu galay ninkii dhakhtarka ahaa, intuu gudaha ula galay, markuu sa u soo galay oo dhakhtarkiina faraha saa uga jaraynayo, iyo wuxuu iska soo jaray baasha qanjarka ahayd hoota dhegeley ah oo de waxaan kuri ku kala xiiraysaa. Bahashiibu halkaa garabka intuu ka saaray buu yiri: "Qira," buu yiri, "qiraal buuxa samee hadda, wax walba sheeg, haddii kale kawbaa kaga war wuxuu yiri: "Hadday maxaa jiro, maxaa?" Wuxuu yiri: "Xaaskayga Ishwaaq shal marka kuu keenaya waxaad ku samaysay inaad ku taxdisay baa jirta, ii sheeg hadda, sheeg." Mididiina halkaa buu kaga hayaa, qoorta buu kaga hayaa. Wuxuu leeyahay: "Waan ku jarayaa, qoortoo dhan baan ku jaraya." Dhakhtarka wuxuu yiri: "Haye, haye, anaa sheegaya, waxaa samaysaa waa sax, anaa ku taxdiyey, laakiin waxaa samaysaa booliiska ii wax haydil." Markuu qirtay dhakhtarkii yidhi: "Anigaa ku xadgudbay," gacantaa oo dhan intuu kafkaa qabta buu mididii kaw ku siistay. Gacantiibuu kala gooyey, mididiibuu gacantii oo dhan wuu goostay, caadi uu goostay, mididii buu ku qaatay. Dhakhtarkii sidii uu isaga tegey. Markaa gacantii oo dhan ay ka maqan tahay, gacantii uu goostay, bac buu ku ritay, wuu la cararay, wuu iska tegeyba. Dhakhtarkii muu dilin, xabad kuma dhifan, wax kale uma geysan. Gacantiibuu sidaa u jaray, gacantiibuu qaatay, wuu la cararay. Meeshii baa la isugu soo baxay, dentaaladii meesha ku yaalay magaaladii oo dhan. Ninkii doktoorka waxbaa ku dhacay, waa la dilay, dambiilaha la soo qabta, babababa. Booliis baa meesha yimid, ninkii baa la raadinaya. Marka ninkan doktoorka marka gacantii intay qoyan tahay oo saacadahan dhiigan iyo waxaan intaanay qalalin waxbaa laga qaban karaa, oo gacantan dib waa loo qali karaa, waa la hagaajin karaa. Asagii baa la raadiyey marka: "War gacantii, war gacantiina sii, war xaguu galay, war xaguu ka baxay, gurigii hala tago meel." Ninka waaba la waayay. 3 maalmooduu si ku talagal isku qarinayay, magaalada duleedka isku qarinayay, si ninkan gacanta u qalasho caadigu naafoobo. 3 maalmood kadib uu yimid, wuu soo dhiibay, boolisku isku dhiibay.
Waxaa lagu yidhi marka, "Doctoorka maxaad weerarto, gacanta uga jartay?" Sheekadii oo dhan buu ku sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, "Xaaskayga lagu taxdiyey, dhibaatadaaba loo geystay. Haddii aanan kawba kaga siinin oo ninka haddee aanan aqra u dirin iyo islaantaas mucjisada ah, yaaba guul ah." Booliisku markii waxay yidhahdeen, markaad wax xabsiga ku jir bay yidhahdeen. Way baxeen, waxay yidhahdeen, "Waxaanu xaqiijinaynaa waxaan uu sheegaya ninkan lagu magacaabo Bahaa." Waxaa la tegey marka meeshii dentalka ahayd. Dentalkii haddii la baaray oo gudaha la galayba, dadka waxaa lagu talagalay kursi in lagu shaqeeyo, soomaha, oo ilkaha iyo waxa looga bixiyo. Kursigaas ka sukow, gudaha sariir baaba taallaba. Sariirta haddii sidaa loo eegay, sariirta waxaa ka muuqanaya asaar, yani ama haraa, yani wax lagu sameeyey muujinayo markhaati ka ah. Okay, xafiiska ninkan dentalkan haysta ee doctoorka ah, xafiiskiisa waxaa laga helay kaamirad yar. Kaamiradiiba waxaa lagu arkay haddana sawiro. Sawiradan marka waa maxay? Sawiro ciidan iyo caamaarka oo boqolaal ah oo dumar dee allu sahala la sawiray. Gabadha waa la suuxinaya markii la qaliin baa loo sameynaya, ninkii iyo qofkii la socdana banaanka lagu reebaya, waa la suuxinaya oo lagu xadgudbaya, kadibna muuqaal baa laga duubaya. Muuqaalkan laga duubaya marka muxuu yahay? Hadhowdii hadday gurigeedii markay tagtay, intay wax dareentay, soo noqoto, tira, "Maxaa sidaa igu gashay?" Sawiradan baa la tusaya. Sawiradaasanu faafinayna, haddii kale halkaa ka bax. Boqolaal sawir. Ninkan doctoorka waaba mujrimba, waa dembiile. Islaantan la shaqaynaysana way la og tahay. Sheekadan bay la fududaysaa, gabadhii u suuxisaa, gabadhaas oo sariirta u jiitaa, wuu ku xadgudbaa, muuqaalu ka duubaa, kadibna qaliinka iyo waxay loo sameynaya loo sameeyaa, saasaa lagu fasaxaa. Dhibanayaasha marka yaa ka mida? Bahaa xaaskiisii ahayd Ishwaaq. Okay, booliisku marka way soo qabteen ninkii, xabsigaa la geeyay isagii gabadhiiba, isagoo gacantii inay go'an tahay. Gacantii markay go'an tahay, ninkii Bahaa ahaa markaas waa hal bilba xabsiga ku jiray. Hal bil markuu xabsiga ku jiray, waa la soo daayey, waana loo mahad celiyey. Waxaa la waa mahadsan tahay inaad nagu saaciday ninkan dambiilaha ee dumarka magaaladoo dhanna ka dhigay, ee mujrimka ah, ee xirfadiisa dhakhtarnimada sida kale uga faa'iidaysanayay, ninkan inaad nagu baraarujisay. Sida kale, sababta kale loo soo daayay hal bil kadib waxay ahayd maadaama laba qof buu dhaawacay. Qoyskii ninkii Bahaa ahaaba waxay kitaab ku mareen doctoorkan inay nolosha ku gubi doonaan, asagoo nool inay gubi doonaan haddii aanu ka tanaasulin gacantan laga jaray. Ninkan Bahaa uu gacanta ka jaray, haddaanu ka tanaasulin, in asagoo nool ay gubi doonaan. Kadibna ninkii doctoorka wuxuu ku qasbanaaday in uu ka tanaasulo, ma garanaysaay, dhibaatadii uu geysanayey, inuu ka tanaasulo gacantiisii. Dhowr iyo toban sannadood baa lagu xukumay markaa ninkii doctoorka ahaa ee mujrim jariimadii iyo dadkii dhibaatada ku geysanaya. Gabadhan waa la xukumay. Bahaana sidaasa lagu soo daayay. Bahaa markii la soo daayay marka, xaaskiisiibuu ku noqday, noloshii iyo jacaylkii ugu badnaa oo ugu cajiibsanaa la noolaa. Haddaba adiga su'aal baan ku weydiinaya marka, xariif, su'aal baan ku weydiinayaa: gabadha xaaskaaga ah oo foolanaysa ama dhalaysa, ma u geyn lahayd nin umuliye ah? Gabar umulisaa meesheeda weeye, waa sax, laakiin nin ma u geyn lahayd oo umulinaya oo asaga ah oo faraha la gelaya oo kida, ninka ma u geyn lahayd? Su'aashan gabdhaha uma taalaya, ha kusoo ordinina meeshan. Su'aalaha kalean idin weydiinaya, su'aashan waxay u taallaa wiilasha. Damiirkaagu ma ku siin karaa nin dhakhtara inaad tiraahdo, "Gabadhayda iga umuli, xaaskayga," iyadoo la helayo dumar kale ama aan la helayninba xataa, ma u geyn lahayd? Haddii ay tahay jawaabtu haa, sharaxaad. Haddii ay tahay maye, sharaxaad. Commentiska ragga uu shidan yahay maanta ama wiilasha uu shidan yahay. Sidoo kalena dadka dhaqaadiirta ee dentalka ama meelaha jooga oo dadka bukaanada ammaana idinku yihiin, mas'uuliyad baa idinka saaran, sirtooda inaa xafidaan oo sharaftooda xafidaan. Qof baad suuxisay, kadibna dee noloshiisoo dhan baa mas'uuliyad kaa saaran tahay, sharaftiisa kaa saaran tahay, caafimaadkiisa kaa saaran tahay, waxa oo dhan. Haddaba mujrimkaa marka intuu suuxiyo kaga faa'iidaysanaya, ka war? Okay. Saaxiib yaal, haddii markaas soo gaarnay, su'aashaasina ragga u taallaa. Intaynu muuqaal kale ku kulmayno, midkan like-ta la dhaca, meel fog gaarsiiya, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Intaynu markale qisa cayn kara ama kasi xiisa badan ku kulmi doono, waa inankii niira Liban Xirsiyaha wadin xayaakum Allah wasaal mubaarak, sharafi kara wakiraahato aakhira. Ilaahay janna firdawsa hanugu kulmiyo, aakhirana adduunkana bashbash iyo baraariya balkhayrka uu ku noolaada Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.